Looyad badamal hadhilaad noqo.
Wacan u wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo ka baxa barnaamijkan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan Madasha Qurba Jooga idinka yimaada magaalada London. Toddobaadka waxaanu kusoo qaadan doonaa kaalinta ay ku leeyihiin salaadiintu ee guda iyo dibadba. Waxaa Madasha Qurba Jooga studioga ku sugan Garaad Cabdicasiis Garaad Suleymaan Afqarshe iyo sidoo kale Suldaan Yuusuf Suldaan Cilmi iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo aqoon-yahan ka tirsan aqoon-yahanada gobolka Sool, waa Cabdalla Suleymaan Cabdalle Suleymaan Dafle. Dhammaantiinba waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkan Madasha Qurba Jooga. Aad baan idinka mahadnaqaya inaad kasoo qayb gashaan barnaamijkan. Marka ugu horeysa haddii aan ku bilaabo Garaad Cabdicasiis. Garaad Cabdicasiis, sidaan ogsoonahay qurbaha qurba jooga ku dhaqan inta badan dadku waxay dareemaan dadka caadiga, aqoon-yahanada kale iyo wixii la xidhiidha, hase yaatee salaadiinta inta badan xoog looma dareemo. Marka kaalinta aad ku leedihiin qurbaha maxay tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Marka hore waxaan jeclahay inaan umahadnaqo TV-ga iyo bahda TV-ga Somaliland fursadda qaaliga na siiseen. Haddaan usoo laabto su-aashaada jawaabteeda, runtii waxaan ku leenahay saameyn ballaaran, bulsho ballaaran oo Soomaaliyeed ama reer Somaliland oo runtii ku nool qurbaha. Dalkiina runtii waan la xidhiidhnaa. Anigoo kale waxaan marna joogaa dalkii, marna halkan baan joogaa. Marka xitaa ismada aan tegin dalkii oo halkan ku sugan si joogta, waxa laga yaabaa inay howlo fara badan oo halkan looga baahnaayo bulshadii halka ku noolayd inay qabtaan. Marka waxaan leeyahay waa loo baahanya.
Marka waxaad leedahay saameyn waad ku leedihin halkana.
Saameyn waan ku leenahay bulshada Of course.
Way haddaan gudbo Suldaan Yuusuf Suldaan Cilmi. Suldaan, waxaad ka mid tahay salaadiinta gobolka Awdal ee qurba jooga. Kaalintii aad lahaydeen ka salaadiin marka loo eego, maadaamaad qurbahan iyo Yurub iyo aad joogtaan, ma laga yaaba inaad culaysba aynaan lahayn marka loo eego bulshadan Yurub ku dhaqan, inkastuu garaadku yidhi waanu ku leenahay oo saameyn baanu leenahay?
Horta runtii, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta runtii dadku waa dadkii, dadka halkaa joogunba halkana jooga. Badiyana mataqaanaa dadku dee dhaqankoogii iyo diintoodii iyo waxba waa wataanoo mataqaanaa waa dad muslima oo mataqaana Soomaaliyeed. Marka marnaba lagama maarsan karo meel kastoo la joogo. Maxaa la dhahdaa, oday reeraha u taliya oo mataqaanaa u taliya laga maarsan maayo, hadday mataqaanaa sulux noqoto, hadday guur noqoto, hadday mataqaanaa shir noqoto iyo abaabul wadanka gudihiisa laga qabanayo, halkan laga abaabulayo. Marley iyo marley kaalinta odaygu waa caddahay oo waa caddahay. Nabaduna dee waa ta ugu horeysa mataqaanaa odaygu odayba ku yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu garaad yahay, hadduu mataqaanaa isim yahayba.
Marka waxaad isimadiin ama salaadiintiin oo kale waad yani waxaad leedahay bulshadu mideeda dareento weeye marka looga dhinaca qurbaha miya? Saasaad hadalka u dhigtay.
Qaaliban ha.
Way Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo isagu ah salaadiinta gobolka Togdheer ee qurba joogga ah. Suldaan, waxaa jira adiga iyo Garaad Cabdicasiis iyo Suldaan Yuusuf waxaad ka mid tihiin salaadiinta qurbaha ku sugan. Qurbuhuna kanaynu joogno keliya maaha, way fara badan yihiin. Saameynta aad ku leedihiin bulshada markaad qiyaasto ta suldaanka ama caaqilka ama garaadka dalkii jooga uu ku leeyahay bulshada, ma is odhan kartaa malaa idinka culays badan idima saarna oo aad yaraa xoogaa suldaannimadina waa mid khafiif oo runtii qurba joogade?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan umahadnaqayaa bahda TV-ga Somaliland iyo barnaamijkanaad Cabdilaahi dee adugu abaabushay aad kusoo nagu soo codsantay.
Aad baad mahadsantay.
Xoogaa waxaad moodaa hadalkaagana dee in canaani ku yaro jirto. Kolley dee malaa niman howlgabahoo hawshii ay hayeen hawl aan ahayn, ma garanaysaa, dee qurbaa la jooga. Annagu kolley qurbaa umaanaan soo guurin, dee reero iyo sidaa ummaddii ay uga timid dalkii unbaa dee dad salaadiintii ka mid ihina halka kan u yimaadeen. Halka kanna Soomaalidu waxay tidaahaa wax matare ma jiro ee wax yartaraa jira had iyo jeer adag. Halkan laftigeeda waxtarkeeda waanu leenahoo dee dadka guntii kasoo ruqay baynu nahay, dee oday iyo islaan iyo Qof walba dee magaranaysaa ay halka kan ka yimaadeen, waanu ka qabanaa howlo badan. Miyaad u malaynaysaa in halkan laftigeeda kambaynadii ka socdaanoo siyaasadda laftigeedii Ingiriiska aynu la faraagelinay oo aanu naloo yeedho la yidhaaho, iyadoo aanu ragga qaar wadno iyo nin Lutfa Raxmaan la yidhaho iminka maayarka Tower Hamlets, siduu u qiimeeyo salaadiinta London ma malayn karaysid. Dee waa waxtarkeeday leedahay sida ay runtu tahay.
Aad baad mahadsantahay, Suldaan. Waxaan u gudbayaa Cabdalle Salmaan Dafle oo ah aqoon-yahanka reer Sool ee ku sugan magaalada London. Cabdalle, markaad eegto salaadiinta, hadii jeer waxaan maqlnaa garaadada, suldaanada, caaqilada, badanaana waxyaabaha dhaqankeenu lahayn ee guurka iyo waxyaabahaas aad moodaa inaynu inta badan aynu kuba kulanno, aynu dayna alla suldaan hebel baa joogaya, garaad hebel. Bas leedahay salaadiintu ama isimada lafaantoodu miyay ku leeyihiin wax bulshada aad oran karto aqoon-yahan ahaan runtii idinka ayaa saameyn bay leeyihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa waa salaamantihiin, waa maxaan ku dhahay, waana mahadsantihiin sida sharafta leh noogu soo dhaweyseen Somaliland TV-ga iyo fursadda qaaliga aadna siiseen, iyo weliba anigoo mahad gaar idin celinayo dee salaadiinta iyo garaadada maanta soo dhex fadhiisiseen. Dee waxaan faleynayaa koodhiga weyn baa waan gashanay, maasha Allah, Ilaahay leekaysiye. Waxaan qabaa horta qurbaha salaadiintu inay yihiinba rool weyn oo magaranaysa kii Soomaaliya ka jiray kaba weynba inay hayaan baanu qabaa, oo maxaan ku dhahdaa dee dalkii dad referencegoodii meesha yaalla weeyaan oo arkaya wixii calaamadihii de wixii dadkii ay hore ku dhaqmi jireen. Laakiin dibadda waxa weye waxay kaga sii duwan yihiin. Dee waad arkaysa waxay ina haysta qurba inaga haysta, dhaqankii wax walba lumeen, afkii lumay, wax walba lumay. Dee referencega keliya aan haysanaa maanta ee sida aynu languageka uga baaranayno dictionary ama reference meel walba uga baaranayno, dee waa referencega keliya maasha Allah aynu haysano ee aynu ku hiranayno. Haddii aanay iyagu halkan joogin, dee cawaan qaaqaawan baaba noqon lahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan dib ugu noqonayaa Garaad Cabdicasiis. Garaad Cabdicasiis, waxaa jiro la ogyahay garaadada hadday tahay, hadday salaadiinta, cuqaasha kale, saameynta laydinku tilmaamo inta badan muuqda waxa weeye dalka dibaddiisa laftiin inta dibadda joogta inaad waxyaabo badan aad saameyn ku yeelataan. Haddaan si gaara usoo qaado adigu deegaankaad kasoo jeedo kale, waxaa farta lagu fiiqa inay salaadiin ay jiraan iyagu xaaladaha barhkood qayb ku leh. Markaa ma la odhan karaa labada waxaad xoog la haysataan dibadda marka laga yimaado dalka gudihiisa, deetana gudaha Boorama haysaane waa meel aad ka haybsataan oo kale leedin waxaan ka imid England, suldaanka ama garaadkii oo England ka yimi oo lasoo dhaweynayo, soo degitaankaa soo degeysa oo tahay cid soo degeysa magarasa qiyaastii magarasa, maxaad malanaysaa?
Runtii dareen aada u sarreeya weeye markii aad dalkaadii ku laabato oo lagu soo dhaweeyo. Hase ahaatee waxa weeye kolley garaadka ama isimka ama suldaanku hawl buu leeyahay lagu ogyahay, hawshaas oo hawl runtii soo jireen ah oo dhaqan ah, taasoo ah sidii nabadda looga shaqeyn lahaa ama nabad luntay oo faraha ka baxday loo soo celin lahaa. Marka waxaan anigu aaminsanahay ama dibad ha jooga ama gudaha jooge, kolley laga yaabo in sometimes duruufuhu ay iska wacan yihiin oo dalku nabad yahay, ama sanado badan oo runtii dalku soo maro nabadgelyo iyo colaad la-aan iyo sida abaarahoo kale unbay runtii colaadu tahay, oo waxa laga yaabaa 10 sano isku xidhan inay colaad dhicin, which annagu aan haddaan isimanahay runtii aan nasanno. Laga yaabo in ay jiraan xiliyo isu dhow dhow oo colaaduhu ay soo noqnoqdaan. Hadda markaan kasoo qaado matalan colaadihii Kalshaale, tan hadda ka dhacday maaragtay Buuhoodle, marka laga yaabo inay sanadaha qaarkood ay runtii hawshan ugu badan tahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ama dibad jooga ama guda jooga hawl inama seegna. Anigu waxaan aaminsanahay markaan dalka joogo inaan runtii aan ka hawl yarahay marka halkaan aan joogo, leannu markaad dalkii joogto hawshii baad ku jirtaa, deegaankii baad joogtaa, meeshii wax ka dhaceen baad tegi kartaa, cuqaal fara badan oo runtii garab iyo hiil noo ah baa kula jooga. Laakiin dibadda mostly waa inay la qabaan baan aaminsanahay ismada kale la jooga caawa. Runtii garab badan oo cuqaashi ah waa naga maqan yihiin. Laga yaabo isin isin iyo suldaan suldaan iyo garaad garaad inaan meelahan ku joogno dhifi naadir ah, laakiin ay cuqaalna la joogin.
Waa tahay, marka
Markaan dalka joogno Waanu ka hawl yarna marka halka joogno. Taasaan anigu aaminsanahay.
Waa tahay.
Laakiin dee kolley hawl kuguma seegno, mar haddii lagu imaamaday oo dee isil lagu caleemo saaray ama lagu igmaday, kolley de falaari gilgisha kaagama hadha, waxa wey meel walba joogtaa.
Way siduu yahay haddaba xidhiidhkan dhexdiinu markaad eegto, hadba kii qaadanaya su-aashaas, wuxuu weeye xidhiidhkan salaadiinta iyo garaadada lafahantooda marka la eega dhexdooda, waxaad moodaa xidhiidh furan inuu jiro oo suldaankii beryahan wuxuu noqday mid siyaasi garab carara, mararka qaarkiiba hor carara, oo soo saaristii siyaasigaba horta waxaa kow ka ah nin garaada ama suldaan ama caaqila. Maxaad malanaysaa intaa iyada lafahanteeda inaanu jirin xidhiidh furan left wadi ku jiro dhexdiina, wadaan xidhiidh lahayn? Awal dhaqanku wuxuu ahaan jiray in salaadiinta iyo garaadada iyo yani qolooyinkaasi ay had iyo jeer kulmaan, kolay xataa si kulamo dhaqameed u dhex maro.
Wallahi kolley aniga aragtidayda haddaan su-aasha kaga jawaabo, kolley anigu ma arko in xidhiir furan jiro isimada dhexdooda ah, because isimada haddaanu nahay waxaanu nahay dad walaala ah, meel walbay joogaan. Inta af Soomaaliya ku hadashaa ee isima ah waa dad walaala ah, xiriir bay leeyihiin, ixtiraam gaara naga dhexeeya. Waxaanu isu ixtiraamnay xitaa sidaynu u kala waaye aragsannahay ama da'da. Maanta markii hadalka la furayo, dee garaas Suldaan Maxamuudo jooga anigu kama hor furi karo, waa inaan isaga uga maaragta idin qaataa. Marka systemkaas dhaqanka oo runtii aada u qurux badan wanaagsanna baanu weli annagu kusii dambeynaa oon isku ixtiraamnaa oo ku kala dambeynaa. Marjacaan u laabanaana waa dhaqankeenii Soomaaliyeed ee asalka ahaa. Marka anigu waxaan leeyahay xiriir furmi ma jiraan, laakiin waxaa jira in marba wadciga la joogo aanu la jaan qaadno, maadaama anagu bulshadii aan ka midnaha. Marka haddii maamulkii ama dowladdii ay dee iyadu aysan ka gudbin habkan qabaliga ah oo ay ku qasabto inuu isagu soo nominate gareeyo siyaasiga, taanu waxaan qabaa markaa inay duruuf ku kaliftay inuu isimku nominate gareeyo ama support gareeyo siyaasi. Haddii laakiin ay maamulkaasi iyagu ay kusoo dooranayaan qofka kartidiisa iyo awoodiisa iyo waxqabadkiisa, waxaan u malaynaya looma baahdeenba kaalinka inuu isimku soo nominate gareeyo ama
Aan qodobkaa siyaasadda ka duula lafahanteeda uu garaada Cabdicasiis sheegay, Suldaan Yuusuf, suldaankii iyo siyaasigii oo isku qasmi baa la sheegay oo la kala garanaynin baryahan. Idinku ma dareenteen taa?
In a way horta way jirtaa oo waa run. Laakiin haddana mataqaanaa suldaanka ama garaadka ama isamku waynu ognahay dee mataqaanaa job description cad.
Qaar markay ka hadlayaan waxba soo gala salaadiinta lafahantooda. Taal miyay saameyn idinku yeelatay? Hadday yeelatay iyo haddii kalena, waxaa loogeeyay salaadiintii iyo garaadadii ay sii bateen. Taa markaa haddaynu dhaadhacno, maxaad ku qiyaasi lahayd taa? Bal idinku sixir bararkaa idinka idin soo galay oo la odhan karo uu batay.
Kolley bismillah, waxaan odhan lahaa waxa weeye, sida ay runtu tahay dee wixii muuqdo lama dafiri karo. Sixir bararku wuu jiraa oo waa wax taagan oo dee muuqda weye. Dee sida aan anigu kolley u arkana, laba meelood oo kolley qeybaha Soomaalida ka mid ah mid walba sixir barar gaaraa ku dhacay. Koonfurta waxaa ku dhacay madaxweyne, sixir barar madaxweyne ayaa ku dhacay oo goob kasta iyo tuulo kasta iyo waxaad maqlaysaa uun, ma garanaysaa, meel afar cariishahoo la leeyahay madaxweyne hebel ayaa maanta la soo dhaweynayaa iyo madaxweyne hebel baa la doortay. Waxaan u filayaa imika koonfurta inay ka jiraan, haddaanan dambaabaynin, ilaa 50 ama 60 madaxweyne oo ma garanaysaa wada tuulo yar iyo daarad yar la leeyahay waa ka madaxweyne. Dhinacanna sixir bararka salaadiintu Wuu ka jiraa.
ayaa ka jira.
Taa hore ee aada siyaasiyiinta ku aroorinaysaana saameyn bay ku leedahay, oo siday runtu tahay siyaasiyiinta ama dowladaha laftigoodu ayaa abuura sixir bararka salaadiinta, oo marka aa isqabataan ama uu arko inaanu suldaankaa hore muraadkiisii ka helayn ayuu mid kale u guuraya si uu suldaankaa horena ugu jebiyo, isaguna muraad uu isagu leeyahay.
iyo mid kale
Isagu wax kale uma jeeda, wuxuu ujeedaa go-aankii suldaankaasi soo saari lahaa Mid kaloo yidhaahaa ana suldaan baan ahay oo yidhaahaa waxba kama jiraan.
Waay.
Taasi waxay keentay dee burburkaas, ma garanaysaa, faraha badan leh ee dee salaadiintii ku yimi. Waxay keentay ixtiraam la-aan, waxay keentay rag badanoo dee aan lagu soo xulin qiimahoodii iyo sharaftoodii iyo wixii salaadiinta lagu mari jiray ama lagu dooran jiray oo iska yimi oo wuxuu doono ku kacaya oo wuxuu doono ku hadlayo, dagaal oga hadduu doono, wuxuu doono, ma garanaysaa, ah ayaa yimi.
Sameynaya.
Dee waa dhab weeye midkaa iyada lama dafiri karo.
Cabdalle, aqoon-yahan gobolka Sool batay, saameyntan salaadiinta ma garaado Burcana waay, Togdheer, Togdheerna waatay dabcan, gobolka Togdheerna waatay.
Burcano igu daro.
Bal maxaad malanaysaa saameynta idinka aqoon-yahanada laftiina ayaa la idhahdaa laftooda waxay kuwa salaadiinta faraha batay kala raacay. Marka maxaad malanaysaa?
Bismillah. Waxaad arkaysaa horta sidaa dee ay suldaamiintuba sheegeen, waxa weeyaan odayaashu sheegeen, waxa keenay horta waxa sicir bararkan ba keenay horta ninkan siyaasiga u aabaa, magaranaysa, oo sidaa laga dhawaajiyay dee waxa uu doonaya wax uu awrkiisa ku kacsado oo uu magaranaysa. Dee tiina marka horta qoomiyad ay burburtana wax walba horta waa laga fishaa, wax walba waa ka soo baxaa. Waad arkaysa maanta wuxuu yidhi Suldaan Maxamed xaggaa koonfurtii baa madaxweyneyaal baa sicir bararku maraya, war kuwa odda soo jabiyey, maxaan ku dhaha hadda maraya, maxaan ku dhaha sooliyo sanaaga saddex halkaa lagaga dhawaaqay. Marka bartaana Ilaahay naga qabtaan leeyahay oo halkeedaa naga xijaabo balaaya xijaabane, ma garanaysaa, baan leeyahay. Ta kalena waxaan leeyahay horta odayaashu waa inay horta u noqdaan referensigooda hore waxay u taagnaayeen ee udubka u ahaayeen inay u noqdaan, oo maxaan ku dhahdaa nabadda baa number one ahayd, nabaddii ay u noqdaan oo maxaan ku dhahdaa ay ummaddii ay wacyigeliyaano ninkan siyaasiga ee marba jar ka tuurayana ay yur iska yidhaahdaan baan anigu leeyahay. Assalaamu calaykum
Waay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Garaad Cabdicasiis. Garaad Cabdicasiis, adigu waxaad ka soo jeedaa deegaanka Sool Iyo Sanaag aan idhaahdo.
Iyo Sanaag.
Waa meelaha sixir bararkan lagu sheego xagga garaadada. Marka maxaad malaynaysaa bal arrintaasi dhinaca siyaasadda, waxyaabahan iminka ka oogan gobolka oo kale ama Buuhoodle weliba waad carabka ku dhufatay?
Kolley sicir bararka waxaan u malaynayaa kuwa koobna Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wixii la isku oran jiray waqooyi, haddana Somaliland loo yaqaano oo dhan, sida anoo ayadaya hadalka walaalkay Suldaan Maxamuud baan horta ku sheegaya inay jirto.
Uu ku baday. Suldaan Maxamuud.
Sicir bararku Sool iyo Sanaag kuma koobna. Hase ahaatee way jirtaa in annagu laftayadu aanu aad isima ahaan u badannahay. Mar waxaa lagu sababeeyaa in tirada dadka ay ku xidhan tahay oo beesha Dhulbahanta dagaalka Daraawiishta kadib ay waxoogaa yaro tarmeen oo dad ahaan la fara batay. Marna waxaa la yidhaahdaa de sicir bararka siyaasiga idinkama marna. Waxay ahaataba way jirtaa arrintaas inaanu runtii fara badan nahay. Hase ahaatee rag meel kuma wada dhammaadaa la yidhi. Waanu leenahay runtii garaado sometimes ku baaqa dagaal oo aad is leedahay way ka yara leexdeen Waddadii iyo dhaqankii lagu yiqiinay garaadada, because waxaanu garaad u nahayoo dee lagu igmaday, ama xitaa markaad kelmadda garaad eegtid waa un caqligii.
Madasha.
So waxaa lagu Inaad lagu nisbeeyey inaad tahay qof caqli u saaxiiba ama waxaan Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi yaa ulal albaab.
Aqli.
Marka qofka ulal albaabkani waa dee inuu arrintaas runtii si hoose oo qoto dheer uga fekeraa. Haddii caqligu lumana bulshada burbur baa u horseeda oo dee ay ku dambaysaa. Marka laga yaabo in bulshada barh ka mid ah ay qaldamaan, laakiin waxaa mar walba muhiima intan caafimaadka qabtaa inay intii kale.
Marka miyaanay taasi adkaanaynin in la kala saaro siyaasigii, suldaankii siyaasiga noqday ama garaadkii siyaasiga noqday iyo kii kale ee markaa isagu saad sheegtay xiirinayay?
Wallaahi
See loo saaran karaya maanta?
Kolley isim kasta iyo garaad kasta waxaa meel ku xidha ama lagu qiimeeyaa ama dee lagu miisaami karaa isaga ficilkiisa oo wax qarsoomaya ma aha. Intaa idaacadahaanu ka hadalnaa, weliba idaacaduhu hadda aad bay u farabateenoo kuwa maxalli ah iyo kuwa international waan ka hadalnaa, meel walbaanu ka hadalnaa.
Kii laga hadlay
Marka hadalka iyagaas horta naga dhadhamin kartaan haddaanu nahay garaad nabad jecel iyo haddaanu nahay garaado aan nabad jeclayn.
Laakiin waxaan anigu qabaa runtii inta nabadda jecel inay aada u fara badan tahay, because waxaad og tahay beeshan Sool iyo Sanaag Cayn degtaa inay dagaalo fara badan soo galeen oo ay yihiin runtii dad dagaalka yaqaana iyo khasaaraha uu leeyahay.
Waay.
Haddana waxaad arkaysaa sometimes in siyaasiyiintu laftooda ay maxjir ku ridaan garaadada iyo isimada, iyagoo adeegsanaya shacabkii ay isimka u ahaayeen, oo shacabkii lagu kicinayo oo laleeyahay garaadku wuxuu kasoo horjeedaa dantii reerka, garaadku wuxuu kasoo horjeedaa inay bulshadu maamul samaysto, garaadku wuxuu kasoo horjeedaa inaan horumar gaadhno.
Waay. Sax. Waay. Waay. Waay.
Marka maatidiina haddii dee lagu kiciyo dhibkeeday leedahay.
Waay.
Runtiina isimada sidii berigii hore naloo ixtiraami jiray, berigii hore waxaanu taagnay halkay culummada taagantoo kale, waxaa la odhan jiray garaadkii ku habaarin, garaadkaasa caynkaa yidhi.
Waay.
Marka innaga lafta waxaan moodaa xoogaa inaanu isbeddel lagu dhacayo ducadayadii habaarka iyagiiba.
Isbedel. Waay. Sixir marka ma la odhan karaa markaa sixir bararkan laftiisa bateen ayaa qiimo tirayna wixii markuu bararo way.
Ha, of course waa la oran karaa, waa la oran karaa.
Haddaan u noqdo Suldaan Maxamuud.
Qodob baan ku yaro darayaa.
Way.
Waxaan ku kordhinayaa halkaa intaynaan ka bixineen garaadada.
Gobolka garaadada. Way.
Garaadada anigu runtii waanu naxaa, waayo anigu waxaa jirtay maraan dee tegey Laascaanood tegey.
Way.
Laascaanood nabad baanu u tagnay, muddaanu joognay 3 bilood ku dhow dhow.
Way.
Runtii nabad aad u adag baanu ka soo xidhnay, laakiin berigaa waxyaabahan soo arkay waxaa ka mid ahaa saddex qaybood oo xoog ah oo Dhulbahanta u qaybsan yahay, oo jihadii hogaaminta reerka la isku haysto. Qola saraakiil bay ahayd, qolana siyaasiyiin bay ahayd, qolana garaadaday ahayd.
Way. Way. Way.
Sida waxaad u moodaysay garaadada nimanka siyaasiyiinta la yidhaahaa horta awood samaysantay weeye, oo sidii awooddii jirtay ee beeleed ee ay reerku sameeyeen ee la isugu yimi ee la doortay wuxuu ahaa garaadka ama suldaanku ahaa.
Dhaqanka. Way.
Laakiin siyaasigu maruunbuu dee soo booday oo uu awooddii dadka, waana markii taladu ay timi magaalo iyo dowladnimo ayaa dee waxaa danihii ummadda waxa ku xidhantay dee siyaasigii bay ku xidhantay.
Soo baxa. Way. Way. Way.
Halkan siyaasiga iyo suldaanka aada uga kala taag laadahay ee ay iskaga maran yihiinna
Way.
Halkaas wey.
waa halkaa weeye, waayo danaa laga leeyahay siyaasaddii oo dee reerka u baahan yahay.
Way. Way.
Sidaa uu sheegaya garaadku waxa uu tilmaamayaa had iyo jeeraale leeyahay danihii reerka ma wada garaadkii. Hadduu is yidhaaho isagu si positive u feker, reerkii waa lagu dhufanaya, siyaasigaa markaa ku dhufanaya oo leh adreykaada
Siyaasigii marka way. Laakiin suldaan mararka qaarkiiba suldaanka laftiisa ma garaadku yahay siyaasi baa la dhahaa.
barikaada uu gaari doonaaye.
Way. Way.
Anigu waxaan kuu sheegaya garaadadaasi Somaliland waxbay la saxeexeen, Garowena waxbay la saxeexeen,
Way. Way.
Buuro Wadalla waxbay ku saxeexeen, oo SSC bay wax la saxeexeen, Taleexna waxbay ku saxeexeen.
Way. Way.
Waxaad arkaysaa markaa inta madalood ee laga kiciyey garaadadii ee marba meel la taagay, iyaga laftigoodii inaan karaamadoodii iyo sharaftoodii la ilaalinin, iyaga oo mar walbana reerkaa laga hor keenayo ay ku khasbayso inuu marba qoladaa uu la joogo saxeexii uu isagu lahaa uu siiyo.
Way. Way.
Waxyaalo weyn iyo runtii dee dhibaato weyn bay ku keenaysa.
Sax.
Anigu markaa waxaan leeyahay sida ay runtu tahay in aada looga fiirsado waxyaabaha dhacdada ah ee imanaya, aad baa loogu baahan yahay. Waa dhab in rag dagaal ku dhawaaqayaa jiraan, rag badan oo halkaa ka soo jeedaa jiraan, rag badan oo wanaagsan oo danta doonaya oo Dhulbahantee taladiisa inay meel wanaagsan marto oo karaamadoodii yeeshaan oo sharaftoodii ay yeeshaanna way jiraan oo way ku jiraan reerka.
Way, si khaas baynu soo qaadanay reerkaada carabka aad saartay maadaama uu garaad inagala fadhiyo baan malaynaya usoo qaaday.
Maya, garaadka un baan anigu hadalkiisii xoojinaya.
Way, waxaan soo noqonaya garaadan Garaad Cabdicasiis. Haddaan usoo noqdo, wuxuu ka dhawaajiyey arrintaa sida deegaankiina khaaska u ah. Ma laga yaabaa inay sababtu ugu wacan tahay xidhiirkii idinka dhexeeyey garaadadii aad is ood xideen ama salaadiintii aad is ooda xigteen, matalan Togdheer oo kale uu inagala fadhiyo Suldaan Maxamuud, in idinku dhexdiinu aad meel kale ka dayaysaan wax ama aad isku mashquusheen oo dee xidhiirkii dhinacan Somaliland iyo arrimaha la xidhiiray laga yaaba inay noqoto
Maya, ma aaminsani fikirkaas, leanno
aanu xidhiirka jirin?
xiriir wanaagsan baanu leenahay annaga iyo salaadiinta Togdheer, because waxaanu aaminsannahay oraahda ama halkudhiga oranaya oday abka dhow.
Waay. Waay. Waay.
Ummad walba sida ay isu tahay ama ay wada degan tahay bay horta wax isugu tahay.
Waay.
Waxaa la yidhi saaxiibka waad dooran kartaa, laakiin deriskaaga ma dooran kartid.
Ma dooran. Waay.
Wada dhalasho iyo dhaqan dheer iyo Iyadoo xigta la yahay, xigaa la yahay, xidid la yahay, waxaasoo dhan baa hata ummadda meel wada degan ka dhexeeya. Salaadiinta Togdheer runtii aad iyo aad baanu isugu xidhannahay. Waxaan garanayaa shaqaaqa ka dhacda Buuhoodle xitaa dhowr sano ka hor inay ahaayeen kuwii ugu horreeyay oo na soo gaadha oo wax nagala qabta, iyadoo laba ardayo Dhulbahante ay dhibaato kale dhex gaadhay. Marka laakiin waxaan odhan karaa maaha xiriirka inaga dhexeeyeen, waxaa iska jira duruufo sida suldaankan uu ka dhawaajiyey oo runtii siyaasiyiintii ay dabada ka riixayaan oo ay doonayaan inay hadafkoodii siyaasadeed ku gaadhaan. Isamadana qaar aad moodaba in ay culays badan saaran yahay oo bulshadii ay isim ku ahaayeenba haddii aan tan siyaasiga la yeelin laga yaabo in laysku dhufto.
Waay.
Taasaan oran lahaa. Waa
Si wanaagsan. Suldaan Yuusuf, waxaa jira golaha guurtida la Somaliland leedahay. Golaha waxaa asaasay oo ka dambeeyey maskaxdiisa lahaa garaadada iyo salaadiinta iyo bilowgiisii ilaa iyo howlgalihiisii wadi jiray. Xiriirkii aad lahaydeen golayaashaas ama golaha aad lahaydeen oo meeshuuna oolin, sababtan iminka garaadadoo kale ama salaadiinta qaarkood ba aanay de maaragtay ula haysanin oo la odhan karo golahaasi uu howlgabay. Markaa siduu yahay xiriirkii golahaas?
Horta runtii
Weliba anigoo si khaasa uga hadlaya intiinan dibadda joogta, saameynta aad ku leedihiin.
Runtii waxa weye mar walba waxaan ogahay mataqaanaa odayaasha ama salaadiinta iyo dee garaadadii iyo mar walba mataqaanaa waa ay mataqaanaa wada xidhiiraan. For example, Suldaan Maxamuud oo kale halkan isku baranay, howlaanu wada gallay waa jiraan. Maanta waxaanu isbaranay Haa.
Madashiisu keen.
Kolley mataqaanaa haddii waxay soo kordhaan oo mataqaanaa nolosha daily lifeka dee waxay kusoo kordhaan oo waxay dhacaan waa la isdoonanayaa mataqaanaa waar hebel hebel baa reerka, markaa hebel baad raatinaysaa waa mataqaanaa horta kolley mataqaanaa hadday halkan tahay iyo haddii dibadda tahayba salaadiintu kolley isku xidhkoogu waa uu jiraa, waana mataqaanaa insha Allah waana jiri doonaa. Tan golaha guurtida runtii horta golaha guurtida waa I give them credit. Odayaasheenna iyo mataqaanaa garaadadeenna iyo waa ragga Somaliland inoo aasaasay weeye. Siduu Suldaan Maxamed ka dhawaajiyey, dad haddayna madaxiyo mijo kale lahayn oo hadday noqoto mataqaanaa jaantaa waran waxba isuma keenaan. Waxaa keliyaata ee astaanta inoo ah ee qarannimada inoo keenay waa iyaga oo mataqaanaa iyaga inoo keenay. Marka golaha nimika jirana de kolley mataqaanaa hawshoodii waa wadaan, way wadaan, insha Allah waana wadi doonaan. Sida dhaqanku uu yahayna meel waloo la joogo maxaan dhahday oday laga maarmi maayo.
Waa tahay.
Waayo waxaynu ogeyn maxaan dhahday qabla alislaam inuu Cabdilmutalib mataqaanaa ka talin jiray Maka. Mar walbo mataqaanaa tala loo baahdana dee mataqaanaa odayaashu waa marjaca lagu noqdo ee mataqaanaa lagu noqdo. Marka siyaasaddiina dee marka hore haddii dhaqaneeyeen tii siyaasaddiina waaba mataqaanaa wax usoo biirayba noqotay. Teeda kale barnaamijyadan jaamacadaha laga bixinaya ama mataqaanaa Qaramada Midoobay dee mataqaanaa ay bixiyaan peace studies oo kale ama mataqaanaa conflict resolution iyo waxaan oo dhan iyagaaba ku expert oo mataqaanaa jaamiciyiin heer jaamici iyo ka badanba jooga. Marka anu mar walba credit baan siinaya.
Aniga usoo noqon doono aqoon-yahan Cani Cabdalle Suleymaan. Marka ugu horeysa haddaan soo yar maro Suldaan Maxamuud. Suldaan, waxaa jira hada nidaam baa jira aynu leenahay dhaqan ahaayo salaadiintii inay garaadeedu leedahay inuu nabad marka gogol la dhigo, gogosha waxaa inta badan ciyaara ama ka muuqda garaadada iyo salaadiinta iyo Somaliland. Waxaa la sheegay bariga maadaama garaad inala joogo Garaad Cabdicasiis Garaad Saleymaan Afqarshe oo dee garaadada gobolka Sool ah, nabaddaa noocaaseed xukuumadoo siyaasi ay dhigto door noocma ayaad ka yeelataan horumarkeeda iyo inaad meel marisaan? Taa maxaad ka odhan lahayd?
Marka hore horta dee waxa weeyaan nabaddu sideedaba waa wax dee ummadda oo dhami. Iminka halkan aynu joogno dee nabad baynu ku joognaa. Nabaddana dee sidaa aynu hore u sheegnay dee adaa ku
Ahaan waxaan dareemay xukuumaddu gogashay dhigtay in Wax daba socdaa ama kalsoonida laga arkay ay runtii aada maaragtay.
Maxaa u sababa?
Waxaan u malaynaya waxaa ka maqan qaab farsamo. Dowladdu gogol way ku dhawaaqdeen, laakiin waxaa jiri jiray dhaqankuna ahaa in gogashaasi runtii ay hormuud ka ahaadaan madax dhaqameed karaami iyo sharaf kula deegaamadaas. Way joogaan madax dhaqameedyadii. Suldaan Maxamuud baa inagala jooga, runtii howlo fara badan soo qabto, noo sheeg xitaa Laascaanood inuu beri tegay oo howlo nabadeed u tegay kusoo guulaystay. Gara Cabdiqaadir baa ka mid ah. Garaado badan oo caynkaasoo waxaa jira runtii hormuudka ah nabadda, xiriir wanaagsan oo walaaltinimo oo soo jirayna lala beesha Dhulbahante, oo anigii mardhow ka dhawaajiyey in xitaa shaqaaqa ka dhacda Buuhoodle ay noo soo gurmadeen oo dadkii maarata nagala shaqeeyey oo hawshaa nala dhameeyey inay ahaayeen kuwa ka mid ah. Marka anagu waxaanu jeclayn ama loo arkay arrintan inay tahay arrin siyaasi ah la doonayo in lagu qaboojiyo wadciga jira, laakiin dhabihii caadadu ahayd loo soo mari jiray inaan loo soo marin. Waxaa kaloo nasiib darra ah in madaxweynuhu leeyahay la taliyaha arrimaha bariga ah oo aniga beesheeda ka dhashay, ahna jiif caaqil laftiisu.
Fuad.
Fu'aad Adan Cadde. Marka anigu runtii waxaan filayay in Fu'aad iyo isimada magaca weyn kule Somaliland inay hormuud ka noqdaan.
Markaa lahayn miyaan la odhan karin waa wax xaggiina marka beesha lafteeda gogasha loo dhigayo, miyaan ahayn xagga garaadadii saameyntii ay lahaayeen laftooda dhinaca siyaasadda ku lahaayeen inaanay cuslayn, inay miisaan lahayn? Oo matalan hadaynu soo qaadano qodobka uu Suldaan Maxamuud ka dhawaajiyo kale, in garaadkii uu meel walba saxeexa dhigayo, tiina ay noqonayso in kala baahsanaan inagoo si dee beesha carabkuba inu ku dhufanay ee beelaha Salaadiintu ay yihiin, magaranaysaa, kuwo khilaafka noocaasi una suurtagelin markaa in meel madan la isugu wada yimaado.
Beelaha.
Miyaana suurtagelin se beesha dhexdeeda halkii ciddii gogasha fidisay farsamadeedii aqbalaaddii baa ka horeysa? Waa qodobkii koowaad. Taa maxaad malaysaa, garaad?
Way dhici kartaa oo loo dhigi karaa caynkaa, laakiin anigu kulley waxaan u arkaa wax kastoo lagu hawshoodo ama loo qalab qaado waa laga gungaaraa. Somaliland waxyaala arrimahan ka culus bay soo martay. Waxaa jirtay mar aysan Somalilandba jirin oo la yaqleelay oo 91-kii ku beegneyd Burco shirki ka dhacay. Waxaa jirtay in xitaa beriga 91-ku beelaha walaalahaya ee Samaroon inay naga maqnaayeen, iyagoo aan ku sharfeyno arrintaas inaan ku qabanay shirkii Boorame oo walaalahaygu aan maaragtay nagu xoojiyey, nagu soo biireen. Marka maalinba nin baa dibadda taagnaa, waanu isu soo wada ururnay, mar baanu wada kulansanayno, dee meel wada joognay, haddana tafaraaruq baa yimi. Marka waxaan aaminsanahay haddii laga wada shaqeeyo, waanan qabaa inuu ila qabo suldaanka iyo labada suldaanba ila qabaan, haddaan u wada istaagno gacmo wadajir wax ku gooyaane inaan ka gulgaari doono insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, Cabdalle, oo ah aqoon-yahanka gobolka Sool iyo Togdheer badda lafahanteeda. Waynagaan aragnaa sixir bararka ku dhacay salaadiintii, hadday garaadadii tahay, hadday suldaanadii yihiin. Idinka lafahanteena aqoon-yahanadu sideebay saameyn idinku yeesheen inaad isku lada duwataan ood matalan siyaasad cad gaadhaan oo kale aqoon-yahankiina, tusaale ahaan badda gobolka Sool oo kale haddaynu soo qaadano?
Horta maasha Allah, horta shirkii hadda ka dhacay meeshaas Taleex, waxyaabahaan filaynay waxay ahayd in dadku markay isu yimaadaan dee ayadoo ka wada tashtaan ee ay isku mowqif noqdaan, inay markaas horta wax cadoo dee la yimaadaan. Tan anigu kulleyba maxaan ku dhahdaa opinionkeygan ka hadlayaaye, waxa weeyaan meeshaa la istaagay aniga ilama habboona baan qabaa. In markaa dadkiiba horta in ergoyn loo diro dadkii labada dhinac, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqotoba, in markaa horta dadkii wufuud loo diro oo lala soo xasiliyo, ilan meeshii haddii maqdaqadiis oladeeda oo markaa la maxaan ku dhahdaa laga duulayo salaadiintii iyo odayaashii iyo garaadadii in dee la attachment lagu sameeyo ama xidhiir dee lala sameeyo, si markaa ummadii nabaddii iyo loogu soo dadaalo ee aan colaadaa maanta ka taagan meesha mandaqadii aanay marnaba soo gelin. Ma garanaysaa? Siyaasiyiintiina de waad aragtaayo, maanta nin walba nin uu danaynaya ma jirto, dee dantiisunbuu wataa oo nin walba warkiisa ku kacsanaya. Inaga aragna maanta koonfur waxaa ka taagan, Waxa weeyaan markii la ignore gareeyey odayaashoodii iyo suldaamidoodii iyo oday dhaqamadoodii iyo maxaan ku dhaha malaa'iqintoodii, dee wanaga aragna maanta inay burbur iyo halaagun ay kusii socotaan maahane wax soo muuqda jira.
Marka Waxaad leedahay marka idinka saameyn bay ku yeelatay aqoonyahankiina labaantiina.
Dee of course Wadiga arkayo dee siyaasigii xagu jooga, ninkii waaba jahwareersan yahay, maalin walba ka meel ka furanaya xisbigiisa iyo maxaan ku dhahdaa saxiixiisa oo odayadii afduubanaya marba meel tegaya, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan qabaa in odayaasha sultaanada toodii loo daayo oo maxaan ku dhahdaa oo ay dhaqan galaan oo hawl galaan oo wixii awalba ay u taagnaayeen ee magacooda u ahaa in loo daayo hawshooda oo ay qabsadaan.
Aad baad mahadsantahay, Cabdalla. Anigoo jecel inaan soo koobo kulley barnaamijka intaan ugu talagalay waqti gabagabayay, Suldaan Yuusuf, xidhiidhkii ka dhexeeyey salaadiinta Somaliland gudaheeda, adigu waxaa tahay suldaan ka soo jeeda gobolka Awdal, haddaad si kooban u dhigto markaad sheedaaliso waxaa bariga ka socda Somaliland oo inala fadhiya laba salaadiina oo Garaad Cabdicasiis iyo Suldaan Maxamuud, ma is leedahay xidhiidh baa jira gudaha salaadiinta, ama hadday noqoto golihii guurtiga oonu ka nimid, idinka dhexdiin intan qurbaha joogta, oo waxyaabahan tabashada leh ama cagajiidka leh ama siyaasigan suldaankan looga tuhunsan yahay inuu siyaasi noqday wax ka bedeli karaa?
Horta mar walba xidhiidhkaasi waa jiraa sidaan aaminsanahay, waayo haddaan taariikhda dib ugu noqono ilaa mataqaanay waktigii la doonayay Somaliland in cagaha loo taago, hadba meel mataqaanaa waxay ka qarxayeen, hadba meel mataqaanaa arrimo ka dhacayeen. Odayaashu guud ahaan salaadiinta Somaliland oo dhan iyagoo isku duuban bay hadba meel tegayeen oo mataqaanaa ay codkooga ay cod dheer ku mataqaanaa dhawaaqayeen oo ay ku dadaalayeen dadka inay isku talaan oo isku mataqaanaa xidhiiriyaan. Marka ficlan hadday mid hore tahay iyo hadday mid dambe tahayba, marley iyo marley xidhiidh waa jiraa ka dhexeeya odayaasha, wuuna jiri doonaa biidnillahi kariim.
Ugu dambaystii qof walba waxaan siinayaa daqiiqad wax ka yar oo uu kusoo koobo xaaladan aynu ku jirno iminka bariga Somaliland ama Somaliland, kaalintii salaadiinta oo wiiqantay, maxaad kusoo gobi lahayd?
Waxaan odhan lahaa salaadiinta in la wada shaqeeyaa waa lagama maarmaan, in nabadii iyo wanaaggii aan haysanay dib loo soo celiyo, inaynu runtii ka samata bixino ummadayada inay dib dambe dagaal iyo mashaqo ay ka dhex aloosanto, islamarkaan mid dibad joogi mid guda joogaba inaynu insha Allah gacmaha isqabsano si aynu hadafkan doonayno ee nabadda iyo wada noolaashaha guulaga gaadhno.
Waay, Suldaan Maxamuud marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku horeysiinaya anigu horta marka hore xagga dhaqankan in yar doonaya inaan ka taabto, inkastoo timekuna kugu yaryahay. Waxaan odhan lahaa hawsha madax dhaqameedku laba qaybood baynu soo qaadanaynaa koob kooban: Soomaaliyadan koonfurta iyo teenaynu tusaale usoo qaadanayna. Soomaaliyada koonfurta Talyaaniga haystay waxa uu ka burburiyey wuxuu ahaa wixii madax dhaqameedka la odhan jiray. Ninkaa Baqabiil la yidhaaho samaystay wax alaala wixii la baxi lahaa suldaan iyo malaaq iyo garaad iyo nooci doonanba ha ahaadee wuu la dagaalamay. Taas waxay keentay in burbur dhaqankii ku yimaado, dabadeetana la waayo cid allaale cid lala xidhiidho oo reerka yeesho. Innagana waxaynu ka dhisnayn oo xaggeenna kan golaha dhaqanka oo garaad iyo suldaan iyo ugaas iyo meel kastaba gobol kastaba ha ahaadee waynoo taagnaa, waynoo dhisnaa. Taasi waxay keentay inay dhashaan oo ay dhalato Somalilantaa maanta is haysata ee nabadda 20-ka sannadood meeshii wax ka dhacaan, sidaa garaadku sheegayo, lama kala laha. Marka hadda xitaa haddeer aad lahayd xidhiidhka salaadiintu waa caynkee, hadday meel yar wax ka dhacaan, meeshay doonto ha ahaato, bari ha ahaato, galbeed ha ahaato, daroor waxaanu joognay intii aanu doonno, nin aan joogin oo ciddu doonaba ha ahaadeena ma jirin. Laascaanood waa wada joognay, ilaa bari ilaa galbeed waa la wada joogay. Marka waxa weeye madasha kastee la yimaadana ninkii joogun baana ka garaada ama ka isima ama ka suldaana goob kastoo la yimaado. Marka xidhiidhka taasina waa taa weeyaan. Taynu inagu kusoo canamaalee maanta ilaa Somaliland ku dhalinay ee aynu maanta ku wada joognaana waa taa weeye. Marka aan u soo noqdo su-aashii ahayd,
Su-aasha.
Su-aashaadii ahayd Maxaa lagu bedeli karaa xaaladda tan iminka taagan ee dee dhibaatada tan iyo arrimaha Kaalintayadii aanay muuqanayn.
maxaad lagu bedeli karaa? Kaalintiinii muuqan.
Anigu waxaan odhan lahaa waxa weeyaan hawsha tan iminka taagan waa hawl adag. Hawshaasi hawl dhaqan maaha, ceela layskuma hayo, biyana layskuma hayo. Nin baan tusaale usoo qaadanaya beri Burco ka yidhi, war horta maxaynu isku haynaa? Ceel iskuma hayno.
Dadkii intii wax isu ahay waa isgaranaysaa, waa halkeedii, colaadaasina kuma jirto.
Waa isgaranaysaa. Isgaranaysaa. Kama jirto maya.
Marka anigu waxaan odhan lahaa, war bahashan colaada he la buubuuninayo ee websaytadu aada u qaadaan dhigayaana ha laga daayo. Nin walbaba aakhire iyo qiyaamaha waa lagu weydiinaya waxaad ka hadlayso.
Way.
Nabaddana ha loo soo gundadego, annaguna diyaar bay naga tahay.
Way.
Xaggan wixii ku xidhanna mas'uuliyaddeeda annagaa qaadayna oo ka baadi doonayna.
Way. Si wanaagsan.
Xagga kana dee ragga joogaa wayna ka baadi doonaan oo laga keeno, iyagaana laftooda toos ula hadlayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Dee waa kaa.
Baaq baad kaga dhigtay weliba adigu idinkoo baaqna hore u jeediyey.
Sax.
Suldaan Yuusuf baan ku soo koobaya, adiga maxaad Cabdalla naga dambeeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la yidhi caano daba daatay dabadood la qabay. Ilaahay intaa ma taqaannaa haynooga dhigo ma taqaannaa dhib. Waanan tacsiyeynaya dadkii ma taqaannaa ku dhintay meeshaas, laakiin waxaan jeclaan lahaa oo aan ma taqaannaa jeclaan lahaa in nabadda xoogga la saaro, waayo waxaa la yidhi nabad adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Raggeedu waan qabnaa, aqoon-yahanadeedu waan qabnaa, maxaa lahdahay, salaadiin iyo garaado iyo waxgarad. Mashaakil intan maanta dhacday ka badan baa laga soo ay soo xalileen oo ay soo xalileen oo ay ma taqaannaa ka soo dabaasheen. Insha Allah tanna waxaan u rajeynayaa ma taqaannaa in intii nabadda u caqliga la soo xulo oo laysku keeno oo ma taqaannaa sidii maxaa dhahday arrintaasi xal looga gaari lahaa ma taqaannaa taladeed la galo, lana taageero, maxaan dhahday, Ilaahay siduu jecel yahayna ina waafajiyo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Cabdalla, ugu dambaystii maxaad
Bismillah. Horta odayaasha dee in laga daba hadlo maahayne, taa mistakegaaga adaa leh.
waxaa male fursad baad u heshay mar haddaynu salaadin ka hadlaynay.
Sidaa waxaynu sameynayna waxa weeyaan, waxaan leeyahay horta dadkan Somaliland wataa aad arkaysid nabadda ay dhisteen, waxay ku dhisteenna ma aha, maxaan ku dhahdaa, wax iska mala awaala, waa odayaashaa madaxooda.
Ya keli
Haddaanay maanta odayaashaa iyo dhaqanka aanay lahayn, wallaahi inaan halkaa joogteen, ma garanaysaa, oo burburkaas koonfur haysta bay dhinaceeda raaci lahayd. Waxa in maanta maasha Allah aan doonayaa taa lagaga marxaladda maanta joogtana lagaga gudbi karaa waxa weeyaan in loo noqdo dhaqankeennii, sidii markii horeba aan sheegay, tiirka inoo ahaa ee sulaadiinta, garaadada, cuqaasha, waxgaradka, in loo dhiibo taladii, oo ninkaas siyaasigaa maanta meel walba murmurle ee maanta dadkii kala fogeynaya, dee waa inamadeenii, waa dadkeenii la yidhahdo yac la yidhahdo, runta loo sheego laga qabto. Ma aha odayaasha, odayaashu roolkooda ha qabtaan, ma aha odayaasha in laga qabto, odayaashu inay naga qabtaan inamadaa yarar weeyaan oo ma garanaysa roolkii ay lahaayeen ay ku soo noqdaan.
odayaasha laga qabta la saaran. Way. Iyaguna way ay kusoo way.
Sidaasaa anigu xalku aan u arkaa inuu ku jiro.
Aad baad mahadsantahay Cabdallah Salemaan Dafle, aad baad umahadsantahay, aqoonyahanka gobolka Sool iyo dabcan Togdheer ba ka tirsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamijkii Madasha Qurba Jooga iyo toddobaadka intaasaan ku soo koobaya. Waa anigoo ah Cabdillahi Maxamed Cali barnaamijka idiin soo jeedinayay, waana farsamadii Maxamuud Xadhigleh. Hase haatee waxaan aad ugu mahadnaqayaa la-aantoodii barnaamijkan aan u dhaceen, waa Garaad Cabdicasiis Garaad Saleebaan Afqarshe iyo Suldaan Yuusuf Suldaan Cilmi Yuusuf Cilmi Cali Cilmi Suldaan Raaleew, iyo waxaad moodaa magacyadiina dhinac kala dhigayna, iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, iyo dabcan aqoon-yahan Cabdalla Salebaan Dafle.
Cali Cilmi.
Aad baad mahadsantahay dhammaantiin, mid dib u kulmi doono.